Hooyo Ifraax Maxamuud Aw Cali waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ka tahriibay wiilkeedii oo aada u daayar, waxaanu gacanta ugu jiraa magafe, kaasi oo sheegay inuu wiilkan soo iibsaday, siina daynayo haddii la bixiyo lacag dhan 17,000. Hooyo Ifraax waxay sheegtay inay dhulkan haatan ay degan yihiin ay u iibiyeen wiilkaasi la haysto wakhti hore. Lacagtaasi lagu xukumay hooyo Ifraax kharashkasi ma awoodo inay bixiso. Wiilkan ay hooyo Ifraax dhashay waxaa lagu hayaa jirdil, iyada oo lasoo garaacayo ama loo soo dirayo muuqaalo argagax gelinaya hooyadan. Waxaanay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in laga soo caawiyo lacagtaasi lagu xukumay wiilkeedaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo islaam oo muslimiin dhibaataysan Soomaaliyeeda. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay wadeeda dhibta ha iga dulqaado. Waxaan ahay hooyo ilmo yar baa iga tahriibay, goorfiida car guriga laga kaxaystay, waan waayey. Dabeetana 20 cisho markaan la aabo, inankii yaraa saxaraa igala soo hadlay. Hooyo wuxuu yidhi, waa magafa ay haysta, lacag baa layga doonayaa. Inankii nusbaloor ciyaalkay ku jiraan sadaqad yar uga dhisan tahay baan u iibiyey. Wixii kale islaamkaan u dhex galay iyo isbitaalkaan u dhex galay. Lacagtii waa bixiyey, 12,300 baa layga qaaday. 2,000 aan amaahday markii dambe u dambeysay, 2,000 amaahday aan islahaa dee aad iyo meel aad qabatid. Dabeetana lacagtii markii aan bixiyaan kur waraata inuu ilmo yar yahay, waa ilmaha yar iisii socon kari maaye, safaaradda Soomaaliya iyo hordhiga ha lay soo celiye. Dabeetana waxay yidhaahdeen waa yahay, halkan sugayay aan lahaa waa laguu geynayaa ee qoladan dhulka ka iibiyana igu leeyihiin naga guur, oon meel aan u raarana aanan haynin caruurtii ayuu igu yidhaahdeen. Iyaan waayey inankii 10 cisho warkiisa waayey, isagoo ooyayu inankii yaraa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, god baa laygu riday, god baa laygu riday, lacagaynahayna waa layga doonayaa. Markaa hooyo isoo duceey bay gurkay haystaan la hadlay. Waxaan ku maxaad ahayd? Wuxuu igu yidhi waa soo iibsaday, 10,000 baa layga soo siiyey. 10kii haddii layga soo siiyeyna 17,500 baan ka doonayaa. Annagu madax furashaan ka doonayna, waana soo iibsanay, dee ilmihii naga iibsa bay igu yidhaahdeen. Dabeetana waxaan ku yidhi, wareedhe, waxa ku iibsadana ma hayee, iga tag unbaa kuri. Waan iska dhigay telefoonkii. Dabeetana meelaan u dhaqaaqa waan garan waayey. Ciyaalkan aabahood 2 sannadood maanaa arag oo waa nin xanuunsanaya buu ahaa. 2 sannadood indhamaanaa saarin, meel jooga iyo meel ku maqan midna maanaan arag. Dadkeena wixii hore dee aan u dhexgelay islaamka, wixii aan dee aan la hadlay markii hore aan dee la hadlay oo qof walba wax ka qaatay, meel kaloon dhaafay waan garan waayey warkaa. Sideed caruuraan haysto igu weynaan khayr 15 jirka, sideed caruur ugu weyn yahay. Ana waxaan ku reera kooya mashaaha yar iyo meelaha wax ugu karkarin jiray oo la rafaadi jiray. Ilmo qura wax ima barto. Isaga markii form one uu gaadhay ee uu ka baxay iyo waxbarashadii ka bixin kari waayey, waxbarasho ka tegey, waa ka halkaa isku tuuray. Wax alla waxaanu hayaa ma jirto. Habeen iyo maalin waxaan isagoo ooyaya la garaacaya, lasoo garaacaya, lasoo garaacaya. Telefoonkii markii maskaxda si kala noqotay, waxaan ku idhaha silanaaday, telefoonkii waa laga xidhay. Ina yaroy walaala yihiin oo xagaabay ka walaala yihiin baa dabeetana lambarkii u qora, kaasa habeen iyo maalin buu kasoo dul ooyaya isagoo figaysan, isagoo nabara. Wuxuu ku yidhi, soo dir 8,000 imika haddaad soo dirta hawadan ka iibinayna, hawadan soo saaraynaa, haddii kale godkaasi ku jiray ha ku baktiye. Sawirkiisa waxaa la soo diray isagoo cabaadaya oo jidhku dhacdhacay oo figaysan. Waa laiga dhilgelay, qaarna imika waan hayaa. Marka ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay ilmaha yar laigu gargaaro si godka looga soo saari lahaa. Somaliland iyo cid kastoo arrinkaasi quseeyo oo islaama oo shirka damqadaa ku yaallo, waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar laigu soo gargaaro oo godka laiga soo saaro.
Haddaba daawade, wixii karaankaaga ugu soo hagaaji nambarkan hoos kaaga muuqda.